Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa laga daahfuray xaruntii labaad ee dukaanka iibiya cadarada David Walker oo laga leeyahay dalka Turkiga. Shirkadda Gob Store oo ah wakiilka gaarka ah ee cadarkan ayaa habeenkii xalay ka daahfurtay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda daahfurkuna waxay hoosta ka xariiqeen tayada sarreysa ee cadarkani leeyahay.
Xaafadda Jigjiga Yar nasiib waxay caawa u heshay runtii in ganacsi cusub, magac cusub iyo cadar cusub loo furo. Anoo runtii xaafadan dadkii kusoo barbaaray, kusoo koray ah, cadaradii oo qaybtii dumarka iyo qaybtii raggaba leh, waxaan is leeyahay waxay ahaan doonaan qiime runtii dadka raalli gelin doona. Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaasha iyo barnaamijkan ciddii waday oo dhan, tiimka Gob Store. Waxaan leeyahay xaafaddii waad nuuriseen, waad udgoonay. Allaha barakeeyo meheradii macaashda guulaysata, meel fiican gaadha. Qaybtii labaad weeye, waxaan rajeynaynaa qaybo kaloo badanna inay furmi doonaan.
Mas-uuliyiinta shirkadda Gob Store oo iyaguna halkaas ka hadlay waxa ay shacabka ugu bushaareeyeen inay ka faa'iidaystaan safarada cusub ee loo keenay.
Waxaan idiin bishaareynayna customerkaygii reer Jigjiga Yar inaan idiin soo dhoweynay udugii laga daba dhacay ee ahaa David Walker. Haddaba David Walker u kaalay, quality iyo qiimo ku raaligelin leeyahay. Gacmo furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada, qalbi furanna kusoo dhawaada.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Gob Store Brand, waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Jigjiga Yar in shirkadda Gob Store Brand oo ka wakiil ah shirkadda David Walker Perfumes ee Turkiga inay qaybtii labaad ee cadarada David Walker ay idinka furtay qaybta xaafadda Jigjiga Yar. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku soo dhaweynaynaa meheradda oo ah runtii qaybtii labaad ama branch 2, iyadoo ay nasiib u yeelatay xaafaddan Jigjiga Yar. Kusoo dhawaada David Walker Perfumes.
Qaar ka mida macaamiisha Gob Store, gaar ahaana cadarka David Walker, waxa ay soo dhoweeyeen xarunta cusub ee shirkaddu furtay, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayso sidii macaamiisha loogu dhoweyn lahaa adeega.
Waxaan bushaareynaa, anigoo ku hadlaya afka macaamiisha kambaniga Gob Store, khaasatan qeybta cadarada David Walker, in laynooga furay xarun cusub Jigjiga Yar, khaasatan kasoo horjeedka Ezon, sawirlaha Ezon. Marka cadarada David Walker waa cadaro udgoon oon horena kaaga go-ayn, qiimahooguna yahay qiimo kuraali gelinaya. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin dadka degan xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan Jigjiga Yar, dadkii u socdaali jiray, tegi jiray suuqa hoose, inay iminka ka helayaan Jigjiga Yar, waanad u baahnayn wakhti badan oo aad iskaga lumisay ilaa suuqiina tagto. Udgoonkoogana waa bahlo la tijaabiyey.
Gebagabadiina waxaa xadhigga halkaasi kaga jaray xafiiskan cusub ee shirkadda Gob Store, gaar ahaana qaybta cadarada, Maxamed Siciid Cabdi Biike iyo Xamde Hiil Hableed oo ka mid ah hablaha magaalada Hargeysa.
Busaaradda kale mar baad ka baxdaaye, haddaad barafuunka weydo waa belo. David Walker waa cadar aada u udgoon, maasha Allah. Qaybtan aanu caawa furnay waa Jigjiga Yar. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Gob Store iyo tiinkeeda iyo shaqaalaheeda oo isku duuban. Waxaan u bishaaraynaynaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan leenahay idinkoo isku duuban waa laydiin soo dhaweeyey. Qaybtii labaad waxaa laga furay Jigjiga Yar. Ku soo yaaca, ku soo yaaca, ku soo yaaca. Qiimihiisuna aad buu u jaban yahay.
Bishaaro bilistii reer Hargeysay, waxaan idinku bishaareynayaa in qeybtii labaad ee David Walker laydinka furay xaafadda Jigjiga Yar, iyadoo qeybtiisa koowaadna ay ku taalo Gob Store dhexdiisa. Waxaan ugu bishaareynayaa hablaha reer Hargeysa iyo dhammaan gobolada reer Somalilandba inay ka helayaan cadaradii oo aada u udgoon, qiimahooduna aada u jaban yahay, qiimo macquula leh. Soo dhawaada.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.